Haddaan aan laba kelmadood ka yidhaahdo, labaan u kala saaraynaa. Mid waa tan dareenkayga ah oo saaxiibadii tirada badnaa ee golaha shacabka sagaalaad iyo sideedaad iyo igula jiray ay nimankan nabadiidka ay laayeen. Arrin laablakacay noqonaysa haddaan ayada ku qiimeeyo maxaan ka yeelaynaa Robow. Midna waxaa waaye maslaxadda guud ee Soomaaliya een raadinayno, ummadda Soomaaliyeed ee nin walba Calina gar leh, Cabdina gar leh, 27-ka sano isu laynaysa oo xabadda isu haysata oo ilmahanagii qoryaha loogu dhiibay ee xaabada ee maxaa la yidhaahaa cayaanka xaabada ee dabka holcaya ku daadanayo ay u noqdeen mas'uuliyiintoodii intii wax garanaysayna ayaga loo adeegsanayo inay laayaan. Maxay xal uga noqon kartaa haddaan ka fiirino? Tan hore haddii laablakac laga fiiriyo waa lagu kala jabaya in la yidhaahdo asagaa dembiila ah ee tiir ha la saaro. Laakiin mar walba waxa muhiimka in laga fiiriyo waxaa mustaqbalka dheer. Soomaaliya waqti dheeraan dagaal ku jirnay. Gadaal haddaan fiirin waa 27 sano. 27-ka sano oo soo socota mas'uul ma ahaan doono. Marka laakiin waxaa waajib isaaran 27-ka sano soo socota inaan ka fakerno imaanshaha uu Robow maanta yimid maxay ku soo zaa'idin kartaa. Anigu waxaan qabaa in la soo dhoweeyo, dowladdu waa u yeertay, wax badanna aan ka faa'idi doono. Waayo ama anoo baarlamaana ama anoo wasiir ah, niman asaga la mid ahoo kaloo noo yimid wixii aan ka faa'idnaa ognahay. Ugu horreyn waxaa la helayaa xogaha hubka ay haystaan intuu tiro la egyahay, ciidanka runtuu hadda ay ciddaan nimankan Shabaab haystaan intuu uu la egyahay, awoodaha waaweyn iyo dhaqaalaha meesha uu ka soo galo meelaha ay yihiin. Waxaas markaa hesho waxaa heli kartaa fursad mustaqbalka iftiimaya ee hadda aan haysanno inuu sii qurux badnaado oo nimankaana awooddoodii lagu yareeyo, isagana cafis uu ku heli karo. Ilaahay qofka qof dila wuxuu yidhi saddex marxaladooda xukunka Ilaahayga uu yahay, kitaabkeenna uu qorayo. Kan ugu horreeya hala cafiyo. Qof aabbahaa dilay wax ka xanuun badan maa jira. Qof xaaskaaga iyo wiilkaaga iyo walaalkaa dilay qof ka xanuun badan maa jira. Diintanadu waxay na filaysaa inaad cafiso, dar Ilaahay inaad ku cafiso. Marka labaad inaad diyo ka qaadato, marka saddexaad inaad tidhaahdo hala ii toogto. Marka maanta waxaan garan karaynaa anoo oo xag diiniyan ka fiirinayo, anoo ka fiirinayo xag mustaqbalka dheer ee bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, Robow waa shaksi. Maanta haddaan tiirka hala geeyo hala dilo yidhaahdo, maxaa faa'iideynaa? Shaksi un baan dilnay oo kale oo Soomaali ah. Laakiin haddii Robow uu heshiiska uu nala galay uu run yahay, waa in laga heli karaa xogta runta ah ee lagu burburin lahaa saaxiibadiisii shalay uu asagu aasaasayaasha ka mid ahaa.
Ha laga faa'iidaysto.
Ha laga faa'iidaysto, ha la soo dhoweeyo, hana laga faa'iidaysto. Wiilasha ciidanka ee la socday ee tirada badnan ee shalay dadka laynayena ha la soo xareeyo. Kuwo badanoo la soo xareeyay maanta waxay suuro geliyeen inay ciidanka federaalka Soomaaliya ka mid yihiin. Qaranay raadinayeen, si qaldanay u raadinayeen, inay hadda ra'yigoodii waxyaabo badan oo saxa inay markay halkan yimaadaan ay ka arki doonaan. Waa huba Robow markuu eraboorka Muqdisho ka soo degay, eraboorkii uu ku ogaa magaalada eraboor ka qurux badan oo maqaayadda uu galaya kafee qurux badan laga siiyey, uu sugaayey dadka qurux badan oo ka shaqaynaya inuu arkay.
Dadka qurux badan, dadka qurux badan. Aad iyo aad, aad aad iyo aad.
Ma fahamtay? Marka waxaan odhan lahaa.
Qarxis badan baa adiga kaa horreeyey xildhibaanada, inkastoo golihii shacabkii horena aad sanadadii ugu dambeeyaa ku jirtay, haddana kan waa ka mid tahay. Mar kale soo dhowow Liibaan.
Waxaan u malaynayaa saaxiibkay Cabdi Cali, Xildhibaan Cabdi Cali, si tafatiran ayuu uga hadlay arrinta Robow. Waa la qabaa, waa ku raacsanahay. Robow iskamuusan imaan, wuxuu ku yimid ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ahaa inuu cafis u fidinayo nabadiidka hadday yimaadaan. Marka waxaan aaminsanahay dowladdu inay arrinteedii ka dhamayn doonto, Robowna uusan noqon ninkii ugu dambeeyey, uu noqdo kii ugu horreeyey. Qolyaha la midka ah asaguna inay isu soo dhiibaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadda maanta la siiyey, si ay dadkooda iyo dalkooda maanta horumarka u socdo dhismaya ee uga qayb qaataan oo ay iska daayaan dhibaatadan ay ku jiraan. Dabcan waxaa laga yaabaa dadkan waa dad la qalday inay aaminsan yihiin waxa maanta dowladdu ay haysato wax qaldan inay yihiin, laakiinse waxaa markhaati u noqonaya daliil qolyahoodii ugu waaweynaa, madaxdoodii inay is soo dhiibayaan maanta. Taasu marka waxay u noqonaysaa fariin wiilasha kale oo masaakiintoo la qalday duurka ku jira inay ka soo baxaan. Dowladdu waxaa laga yaabaa inay ka aaminsan yihiin qolyaha nabadiidka inay wax burburiso.
Inay magaranaysaa tahay wax qaldan loogu sheegay, laakiin dowladdu waxbay saxdaa, waxbay horumarisaa, dadka iyo dalkay u adeegtaa, kama hor imaado, cidna ma layso, cidna lidi kuma aha. Marka saa daraaddeed ka soo qaybgala iftiinkan u ifay Soomaaliya maanta oo ah dowladdan u dhalatay inay ka qayb qaataan waa loo baahan yahay. Fikirkooda saxda ah iyo xoogooda iyo caqligooda iyo waayo aragnimada ku jirta in laga faa'iidaysto, sida saxa looga faa'iidaysto. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed, waa dad annaga nala mid ah, waa la qaldan. Marka waxaanu leenahay hala soo dhaweeyo, hana la tuso wanaag.
Waa mahadsan.